Marka hore shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bishaareeyo iyo in ay ciidamada huganta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kale ah nabad sugid, boliis iyo military iyo ciidamada deegaanka, dadka shacabka ee deegaanka ee Macawiisley ay la wareegeen saakay subaxnimadii deegaankii khawaarijtu ku dhibaataynaysay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, inay la wareegeen si alxamdulilah ay iskaga carartay khawaarijtaas, si fududna ay ula wareegeen. Wadanka waxay aad u keliyeen miinooyin ay ka dhiganayaan kabaad. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu nagu guuleeyey inaan miinooyinkii aan ka saarno, baabi'inno, si toosana aan ayaga u beegsanno. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Insha Allah, haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmana, horaan usii soconaynaa. Khawaarijtani waa khawaarij dalka iyo dadka iyo diinta duulaan ku ah. Waa fursad shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed u bannaan. Waxaan is leeyahay dadka siban aakhira lagu jiraa, dembi badanaa ka dhacay, laakiin se tani waa cibaadadii ay ku cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay uga tiri lahaay qof walba oo tillaabo xagkooda u qaatay khawaarijtani. Waxaan aaminsannahay, sida ay mashaaikhduna sheegeen, kitaabada Ilaahayna qorayaan, in ajir iyo xasanaad iyo dembigiisiiba uu tirmayo. Waxaan leeyahay marka jaaniskan furan halaga faa'iidaysto insha Allahu. Haddii Alla idmane, kama hari doonno khawaarijta. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee walaalahana ah ee naga horreeyana, haddii Alla idmo, cadowgan dhibaatada uu ku hayo waan ka qaadaynaa, waana soconaynaa haddii Alla idmo. Ayagana si qurux badan oo wanaagsan ayaan ula dhaqmi doonnaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa ayaguna inay u diyaarsan yihiin, ay jecel yihiin inay ka xoroobaan cadowgan dhibaatada ku haya. Waad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka. Kuwa hubaysanay nala socdana waa wanaagsan yihiin, kuwa kalena waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteed ugu dambayn inay nagala qayb qaataan xogta cadowga sida sharafta laheedu nagala qayb qaadan jireen. Waana u mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa deegaanka Jaw oo kala wareegnay ciidamada khawaariijta. Waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada booliska iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda isgarabsanayo. Insha Allahu tacaala waa kusii garab, waa sii daba socon doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.